Geesta kale, daawadayaal, isna waxaa lala jooga ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka, Xuseen Maxamed Jaamac Belel, oo isna aan jecelahay bal inaan wax ka weydiiyo doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ee haatan ay dadka codkooda ka dhiibanayaan iyo waxaa Somaliland uga faa'iidaa. Garyaqaan, adoo soo dhawaanaya, bal waxaad ka warantaa si guud ilaa haatan sida wax u socdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ah maalin weyn. Doorashadiibaa iyo codayntiibaa socota 31-ka May, doorashadii isku sidkanayd ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo in muddo la sugayey. Doorashadu ilaa hadda si habsami leba u socotaa. Guddiyada komishinka doorashooyinka, asxaabta xukuumadda oo madaxweynuhu hormuud ka yahayna iyo biliiska dhammaan iyo shacbigaba waxay ilaalinayaan amniga iyo ku dhaqanka xeerarkii iyo shuruucdihii loo dhigay doorashada. Waa markii koowaad ee la qabto doorasho isku sidkan oo sumad waxay u tahay amaba ay u gelaysaa diiwaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena dhaqaalaha ku baxayana aynu 80% iyo dhowr aynu bixinay oo xukuumaddu ay bixisay, madaxweynuhu gadhowdeyn ka yahay. Marka doorashadani waxay ummadda dib u kordhinaysaa ama qaranka ay ugu tahay faa'iido weyn bay inoogu jirtaa, oo marka koowaad dadkii muwaadiniinta ahaa waxay gudanayeen waajibaadkoodii dastuurigaha, iyagoo xeerarkii dalka raacaya ee dee golayaashu ansixiyeen ayay u codaynayaan ciddii ay doonayeen oo golayaasha u fadhiisanaysay oo u matalaysay oo wakiilka u ahayd oo golayaashii degmooyinka iyo golihii wakiilada. Dee markaa sawir qurux badan baa ka jira maanta Somaliland, indhihii caalamka oo dhanna wuu soo eegaya.
Waa tahay, adoo garyaqaanna waa tahay, marka aynu hay'adaheena ama institutionadeena waddanka eegno, maxay faa'iido uga tahay kulanta doorashadan?
Wallaahi waxay faa'iido inooga tahay, dal curdina baynu inagu nahay oo Somaliland aqoonsigeedu waa aqoonsiga laba nooc baa la yidhahdaa, waa de facto keenaynu haysanaa ama kii yaraa weeyaan. Marka dal raadinaya baynu nahay inaynu helno aqoonsi caalami ah, aqoonsi buuxa oo caalami ah. Qayb baynu haysanaa imikaba, maadaama aynu 60-kii xornimo qaadanay oo 91-kiina dib ula soo noqonay oo self determination aynu qaadanay. Shuruucda caalamiga ah ee ka hadla xuquuqaha insaanka iyo kuwa kale doorashooyinka ka hadla dowladnimada ama statehoodka waynu buuxinay shuruudahaasoo dhan. Marka waxay faa'iido inooga tahay qarankii sumcaddiisina kor buu qaadsaa, xidhiidho badan oo caalamiyana way samaynaysaa. Tan kale institutionada timi, institutionaduna waxay u baahan yihiin isbeddel mar walba. Xeerku wuxuu sheegay in shantii sano mar las doorto. Marka dhiig cusub baa ku shubmaya hay'adihii qaranka oo dee baarlamaan cusub baa iminka inoo iman doono 82 haddii la yidhaahdo, oo rajaynayna inay noqdaan kuwa ku dhaqma xeerarka oo dalka iyo dalkaba horumar iyaguna gaadhsiiya.
Waa gartay. Markaynu eegno golayaasha cusub ee noo soo bixi doonaa, hadday noqon lahayd baarlamaanka iyo golaha deegaankaba, maxaa laga filan karaa?
Laba arrimood baa laga filan karayaa. Marka koowaad waa dhiig cusub oo dardartoodiiba ayay wataan, ballanqaadyo badanna way gelayaan, walow aanay ay tahay in madaxweynuhuna ballanqaadka galo, laakiin doorashada way kusoo galeen. Dee shuruuc cusub inay sameeyaan oo dhiig cusub meesha ku subaan oo ay activity badan la qabto waan la rajaynayaa, oo dadku waxay ka sugayaan, expectationka dadku waxay sugayaan in la qabto waa dee loo rajaynaya. Marka golayaasha soo baxaya waxay noqonayaan un golo dee shuruucdiina ku shaqaynaya, dalka horumarkiisana ka shaqaynaya.
Waa tahay, deegaankana?
Golaha deegaankuna waa sidoo kale uno golaha deegaanka waxaa laga rajaynaya inuu dee horumar ka shaqeeyo oo horumarkii degmada. Waa golo deegaan oo degmo, dowladaha hoose iyo way kala duwan yihiin iyo sidoodaba iyo golayaasha deegaanku. Golaha deegaanku waa mudanaha lasoo doorto oo iminka loogu yeedhiyo mudano golo deegaan oo aan xildhibaan ahayn. 17 bay Hargeysa yeelanaysaa, 23 degmo doorasho dalku leeyahay. Marka iyagu waa golihii sharci dejinta ee degmada. Marka xeerarkii waxay soo saarayaan bylaws waxa la yidhaahdo, xeer nidaamiyayaal ama xeer hoose hadday usoo saarayaan, hadday qashin ka tahay, hadday arrimahaasoo kale tahay. Waxaa la rajaynaya marka hadda inay qabtaan shaqooyin badan oo ku baaqday oo dhaliilo badan oo hore jiray ay de ku shaqeeyaan iyagoo xeerarka iyo nidaamka dalka raacaya.
Waa tahay. Somaliland muddo dheer ayay aqoonsi raadinaysay, waxaana la sheegaa in marka la eego dowladnimadeen iyo sida u tisqaaday inaan meel fiican marayna, laakiin adduunku ina xistiyey doorkii ama kaalintii aynu ku lahayn inuu siiyana aanu ina siin. Bal waxaad ka warantaa doorashadani fariin noocee ayay dunida inteeda kala diraysaa?
Doorashadani waxay fariin u diraysaa caalamka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo buuxisay shuruudihii statehoodka waxaa la yidhaahdo dowladnimada oo afar ka kooban: in dowlad jirta shaqaynaysa ay tahay, inay jiro defining territory aad xukuntahay inuu jiro. Dee dalkeena waad ogtahay population inuu jiro, dalkii wuu jiraa, dadkii way jiraan, xuduudihiina way jiraan, calan baynu leenahay, dee currency lacag baynu leenahay, dowlad shaqaynayso active way jirtaa. Watan dee la isbedelay, la isdooranayo, hay'adaha qaranku dee dhammaantood way dhammaystiran yihiin, curdinba ha noqdaan oo ha koraan, ha korayaan.
Marka shuruudaha laga rabo statehood waxa la yidhahdo waynu buuxinay, laakiin had iyo goor waxaa la yidhahdaa oo subjectkaasi waa subjectkan anugu ku takhasusayba, international lawga oo qaybta self determinationka iyo recognitionka ama aqoonsigu. Hadda paper aan wadana way tahayba kana laga qoraya caseka Somaliland. Marka waxaa jira doorashadan waxay u kordhinaysaa un Somaliland, sidaan horeba kugu sheegay, dee indhihii caalamkana way soo jeedinaysa, xidhiidho badanna, albaabo badanna way furaysaa. Marka dee aqoonsigii koobnaa ee marka hore halfka ahaa in aqoonsi buuxaynu raadinaynaa in la gaarana dee rajadu way tahay, inkastoo aqoonsigu la yidhahdo siyaasad buu yahay, maaha xeer. Aqoonsigu international lawga marka la eego xeerarka caalamiga waa siyaasada, maba ahaba xeer. Marka shuruudihii la rabay ee international lawga buuxiyey, dowladnimadii iyo statehoodkii, waxaasoo dhan waynu buuxinay. Soo garamaysa, right to self determinationkiina dee waad haysataa, waxaaga baad la soo noqotay, laakiin waa arrin siyaasadeed aqoonsigu sidiisaba.
Waa tahay. Markaynu dalalka gobolka kala eegno, inta badan doorashooyinkan aynu qabanayno Somaliland marka laga hadlayo toddoba doorasho toddobaad noqonaysa, waxaa laga yaabaa dalalka qaar inaan muxuu ahaa doorashooyin noocan oo kale aanay ka dhicin, oo laga yaabo in yaro kooban inta meel lagu xareeyo inay muxuu ahaa wax doortaan. Maxaa kuwa Somaliland ay cashir ka qaadan karaan?
Somaliland horta waxa weeyaan waa shamac ifayo Geeska Afrika ku yaala dowladnimadiisu. Dimuqraadiyaddan aynu qaadanay, hanaanka dowladnimadaynu qaadano oo ilaa iyo SNM-ta dee lasoo waday la isdooranayay, waxay tusaale u tahay Geeska Afrika oo dhan. Geeska Afrika doorashadeennan innaga inaga dhacda, haddana aan la aqoonsanayn oo curdinay kama dhacdo, oo tusaale u tahay. Oo hadda dee dowladdan inala jaarka ahay Soomaaliya kale oo adduunyada dham ay caawinayso, dee hool yar baa dhowr lagu xareeyaa, saasay isku doortaan. Dowladnimaduna waa taa midho dhalila, laakiin waxay tusaale un u tahay inay dee la doorto oo dadweynuhu xaq u yeeshaan inay wax doortaan, wax bedelaan, maamul wanaagii iyo dowladnimaduna sidaa ay ku hana qaado iyo dimuqraadiyaddu. Marka cashar bay u tahay Somaliland, adduunyaduna qoraallo badanna waa laga sameeyey, waana laga samayn doonaa. Maanta waxaa jooga dalka goobjoogayaal caalamiya oo aad u fara badan oo nambarkii ugu badnaa ee yimaado dalka ah, oo gobollada dalka oo dhan jooga oo indhaindhaynaya. Waxaas waxay eegayaan oo u yimaadeen waxa weeyaan in waxa aad sheeganaysa dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo xisbiyada badan iyo doorashooyinkaas shacbiga Soomaaliya iyo dowladnimadiisa inay ka dhab yihiin, inay eegaan oo ay gudbiyaan. Marka iyaguna marka fariimaha ka soo bixi doona waxaan rajeynaya inay noqdaan kuwo dalkii dadka wax u tara.
Waa tahay. Natiijada soo baxda kolley waa tartan oo waa barcad iyo barmadow. Maxaad kula talin lahayd inta soo baxda iyo inta muxuu ahaa guuldareysata ama aan soo bixin?
Horta dardaaranku shacabka lagula dardaarmayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan kula dardaarmi lahaa horta marka hore inay nabadda ilaaliyaan, oo dee xaq baad u leedahay inaad codayso, oo muwaadinkii aad jecleed adigu inaad doorato, aad dooratood u codayso. Muwaadinka aad dooranaysaa ama uu gaari karaa halkii la rabay, uu soo bixi karaa ama uu guuldaraysan karaa. Musharaxiinta sharaxan iyo tirada golayaasha la fadhiisanaya, kuraasi la fadhiisanayaana laban laab bay kala badan yihiin. Marka saddex meelood marka laga dhiga, laba way dhacayaan. Marka laba arrimood baan muwaadiniinta u dardaarmaya ama u soo jeedinaya inay kala fahmaan oo ay eegaan. Mid waa wadajirka ummadda iyo dowladnimada iyo nabadda iyo qarannimada. Midna waxa weeyaan oo aanay eegin hebel baa dhacay iyo hebel baa soo baxay. Kaa jeclaad hadduu dhaco ama kii reerkaaga ahaa hadduu dhaco, labaduba adiga adeegunba kuu noqon lahaayeen oo waxaad ka rajaynaysa inay xeerar kuu qabtaan ama adeegayaal ay kuu noqdaan. Marka inaad la ilaaliyo qarannimada guud iyo wadajirka iyo nabadda iyo guusha Somaliland ay leedahay, oo wixii hoose laga tago, higsigeenna waa inuu sarreeyo. Marka dalku waa inay fahmaan taas, oo qofowna qof ha u dagaalamin, qofowna rabshad ha u samaynin. Qarannimada ka weyn, dowladnimada ka weyn. Dee khayr baynu rajaynaya si laynagu yaqaanay.
Waa tahay daawadayaal, aad buu mahadsan yahay garyaqaan Xuseen Maxamed Jaamac Belel oo ah ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka oo nooga waramayey bal habsami socodka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland iyo waxyaabaha dal ahaan aynu ka faa'iidi karno iyo ilaa haatan sida ay ku socdaan. Barnaamijkani waxa uu qayb ka ahaa barnaamijyo taxana ah oo tan iyo saaka daawadayaal aan idiin soo gudbinaynay oo aanu ku eegaynay hanaanka iyo habsami socodka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo dadku codkooda ay dhiibanayeen islamarkaasna ay u dareereen. Waxaan idinoo rajeynayaa insha Allah dal ahaan in ay si nabadgelya doorashooyinkaasi inagu dhammaadaan, islamarkaana natiijo fiican oo lagu qanco dhammaan ay ka soo baxaan. Barnaamijkana intaas baan kusoo gabagabeynaynaa. Waa dhinaca sawirqaadista Axmed Jaamac iyo soo jeedinta barnaamijkan Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe intaynu mar kale kulmi doonno, inta ka horeysa nabadgelyo.